Asbaabaha ugu weyn oo noo keenan waxaa ka mid ah shaqo la'aantaas dhalinyarada inay haysato. Number one waxaa ka mid ah nidaamka dowliga waxoogaa dabcan sidii la rabay aan u shaqeyn, musuq badan oo maaragtay baahsan hareeriyey ama maaragtay saameeyey guud ahaan nidaamkii oo ay u soc lahaayeen habsami socodka ama dhalinyarada ay ku heli lahaayeen shaqo. Annaga marka dalkeena musuq maasuqa boqolkiiba waa 99.9 waa. Waxaad arkaysaa nin qaanuun u bartay ama public health u bartay, wuxuu rabaa inuu wasaaradda maaliyadda ka helo shaqo. Wuxuu leeyahay adeerkiya meesha xildhibaanka ah. Bal isqabasii adigoo public health bartay iyo wasaaradda maaliyadda account iyo maaragtay finance looga hadlo inaad shaqi raadsato adiga.
Dhalinyaradu waxaa la dhahaa in badan waa mustaqbalka beri. Adig ma aaminsan tahay midaa?
Dabcan waa su'aal fiican waaye. Soomaali markaa joogno waa odayaasha mustaqbalka oo anaga. Waxaa saas ku leeyahay waxay tahay, Cabdinaasirow, dhalinyaradayna annaga waa mustaqbalka beri marka lagu leeyahay. Qofka markuu soo baxay dhalinyarada yahay, dabcan haddii aad tusaale kaa soo qaado waayga noloshaada hore aad iskuulka dhiganaysay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee TV-ga Shabeelle. Todobaadkii mar aad kala socotaan telefishinka Shabeelle, raadiyaha Shabeelle iyo weliba Facebooka pageka aynu ku leenahay Shabeelle TV. Barnaamijka alaab dirad waxaanu ku saarnaa mowduuc la xiriira dhalinyarada, anagoo markaasi ku casuuna dhalinyaro ama dhalinyaro haldoorka ah, kamid dhalinyarada haldoorka ah ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaa marti uga ah Maxamed Abuukar Baashe oo kamid ah dhalinyarada haldoorka ee ku nool magaalada Muqdisho. Maxamed Abuukar Baashe, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada TV-ga Shabeelle.
Waa dhawahay Cabdinaasirow, aad iyo aad waa mahadsan tahay adiga guud ahaanba howlwadanada Shabeelle TV. Waan idinkaga mahad celinaya casuumaada quruxda badan adigu casuumteen barnaamijka dhalinyarada ee toddobaadkii marka baxo Shabeelle TV.
Waa mahadsanta Maxamed Abuukar Baashe. Si guud maanta barnaamijka waxaynu diirada ku saari doonaa mowduuc la xiriira dhalinyarada, shaqa la'aanta iyo tahriibka. Maxamed, waxaa sidaan ognahay waddanka waxaa ka jira shaqa la'aan baahsan, tahriibka dhibaato weyn ku hayaa.
Dabcan Cabdinaasir
Si guud marka sidee lagu gudbi karaa caqabadahaas waddanka dhalinyarada haysta?
Dabcan saa la socoto, guud ahaan magaalada Muqdisho ma ahan, guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jiro waxaa la dhaho shaqa la'aan. Muddooyinkii dambe yani aad u soo jiitamaya. Asbaabaha ugu weyn oo noo keenan waxaa ka mid ah shaqa la'aantaas dhalinyarada inay haysato. Number one waxaa ka mid ah nidaamka dowliga waxoogaa dabcan sidii la rabay aan u shaqeyn, musuq badan oo maaragtay baahsan hareeriyey ama maaragtay saameeyey guud ahaan nidaamkii oo ay u soc lahaayeen habsami socodka ama dhalinyarada ay ku heli lahaayeen shaqo. Sidaa darteed marka magaaladan ama guud ahaan Soomaaliya dhalinteeda boqolkiiba Soomaaliya waxaa la dhahaa 70% ama 75 waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa dhalinyaro. Haddana waxaa arkaya 70% inay odayaal ay shaqeeyaan, 30% ay dhalintii shaqaysanayaan. Taas marka waxay tusaale cad u tahay caqabado badan oo badan oo badan inay haysato dhalinyarada Soomaaliya ayay ugu horeeyaan. San hor uu soo sheegnaba, number one nidaamka dowliga. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka shaqa la'aanta abuuray, waxaa ka mid ah waxbarasho la'aantii ama waxbarashadii oo jirto laakiin adugu haaf ahaan dhamaystirnayn oo aan tayo fiican lahayn. Cabdinaasir, oo saa la socoto, dhalinyaradan waxay leeyihiin ama waxaa 100% ay aadeen tahriib si ay nolol fiican u abuurtaan. Dabcan haddii aad baxdo aad nolol fiican abuurto iskugu daydane, caqabadihii dalalkii aad ka gudbi lahaydna caqabad badan aad maaragtay aad ku wajahaysaa. Adoo dalkaygii uga tegay musuq iyo dhibaato badan oo dabcan markii aad dalal kale aadid ama aad tahriib Libiya u tahriibtay ama Griiga u tahriibtay, waxaa kala kulmaysaa caqabad ah in marmarka qaar dib lagu soo celiyo dalkaaga hooyo. Maalmaha marka aad ku joogtid Libiya ama Griiga maalmo ma ahan oo maalmo fudud maaha, waa ayaam aad u adag waa maalmahaas. Marka qofka dhalinyarada ah, bacdama uusan dalkiisa hooyo joogin, danta waxay ku qasbaysaa inuu noqdo nin balowd bartay. Balowdii marka markuu barto oo Soomaaliya kusoo laabto ama dalkiisa hooyo kusoo laabto, waxay saameyn kale ku yeelan kartaa bulshadiisa kale ee saaxiibada la ahaayeen inay balowdii ay saameyso. Yani qofka saaxiibka kuma xumeeyo, kumana madoobeeyo, kumana caddeeye, Wuxuu kaa dhigaa.
Wuxuu ka dhigaa.
Lidaalika marka waan aragnay xitaa dhalinyaradii wiilasha iska dhaafay, gabdhihii kusoo batay Libiya hadda. Waxaad arkaysaa wiil dhalinyara intuu ka baxaya wuxuu aadaa, waxaa laleeyahay qolo mukhalisiin ah oo kale waxay leeyihiin, sida xogta ku hayno.
Waxaan ku geynaynaa ilaa meesha ay rabtay, kabacdi familkaaga lacag ka qaado. Barnaamij waxaa la dhahaa aan ku tahriib, yani aan ku tahriibiyo, fadlan gadaal xoolaha ka dhiib adiga. Waa dhibaatada hadda dhalinyarada haysato waa.
Aad iyo aad.
Marka boqolaal qof oo aan la kulanay way jireen oo Libiya laga soo celiyey, caqabadaha badan haystaan ay ugu horeeyaan shaqa la'aantii dalkooda ay uga tageen, mar labaad ugu soo laabteen.
Aad iyo
Cabdinaasir, marka waxaa xusid mudan, sidee looga bixi karaa marka shaqa la'aanta?
Aad iyo aad, ha. Dhalinyarada u gudbi karaa?
Sidee looga gudbi karaa? Sidaa la socoto, annaga dalka waxaan leenahay dal kheyraad leh oo dabcan beero leh oo bad leh, yacni dal wax walba u dhammaystiran yihiin. Laakiin raxweynta waxay dhahaan ama qolo maaragtay reer oo adiga dadkan gobolada oo koonfureed waxay leeyihiin af waa kanaahe wax meelka aabe. Marka yani way taallaa, kheyraadka way yaalaan, laakiin ma lahan system iyo wax ka faa'iidaysan kara ama nidaam looga faa'iidaysan kara ma jirto.
Yaa ka faa'iidaysanaya. Aad iyo aad.
Sida la socoto hadda dalkan Singapore waa dal yar oo ku yaalo koonfurta Aasiya. Dabcan haweeney oo madaxweyne ka ahayd 2017-kii, 2023-kii, heer waxay gaarsiisay dhalinyarada shaqa la'aan 1% in hoos u dhaca shaqa la'aanta, halka 99% ay shaqo qof walba u helo ay kor u aado.
Aad iyo aad.
Waxaan sabab number one sabab looga dhigay inuu maaragtay mashaariic ay heleen dhalintii, in ka badan 100,000 oo mashaariic ah loo hirgeliyey, ganacsiyo yaryar loo abuuray, dabcan musuqiina meesha laga saaray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Annaga marka dalkeena musuq maasuqo boqolkiiba waa 99.9 waa. Waxaad arkaysaa nin qaanuun u bartay ama public health u bartay, wuxuu rabaa inuu wasaaradda maaliyadda ka helo shaqo.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay adeerkiya meesha xildhibaanka ah. Bal isqabasii adigoo public health bartay iyo wasaaradda maaliyadda account iyo maaragtay finance looga hadlo inaad shaqo raadsato adiga.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyar badan waxaa arkaysaa oo kuleeyahay aniga shaqaal reedaa rabaa, oo intee ka rabtaa wasaaradda maaliyadda? Wuxuu xal u arkay maaliyaddaas oo dakhli imaanaya maaragtay inuu xoogaa yar yani wax ka jabsiiyo.
inuu wax ka
Marka dhibaatadaas way jirtaa inta badan. Waxa looga bixi karin oo waxbarashada la tayeeyo, dhalinyarada inay farsamada bartaan. Farsamada number one ma ahan inaad muuqaal keliya inaad samayso ma ahan. Farsamada ma aha inaad dabcan wax duubi karto ama graphic design inaad wax ku fiican tahay ma ahan.
Aad iyo aad.
Garaashkaad waxaa arkaysaa 100% dadka gawaarida sameeyo. Dadku way iska liidaan, waxay leeyihin ninkan mechanic waaye, waa nin axmaaleysan waaye.
Mechanic
Laakiin shaqadaas haddii la waayo walowdan ba Soomaaliya haddii laga waayo nin makaanista, yani dhammaan waa la dambaabaya ilaa in la helo waa micnaha qof u quma howlahaas.
Dhib waaye.
Ilan haddii oo haseya haddii la waayo maaha athim aljamiic, ha waa dhibaato waa. Marka Cabdinaasirow, shaqooyinka waxaa qofka inuu korontada wax ka yaqaano oo flexible ahaado, yani dhan walba loo aadin karo, shaqadii korontadii, makaanikii, gurina u dhisan karo. Hadda waxaa arkaysaa masaajidada ugu weyn ee Soomaaliya ku yaala guud ahaan, gaar ahaan Muqdisho, waxaa dhisay injineero maaragtay ajnabi ah.
Aad iyo aad.
Maxaa noogu sababay?
Injineer Soomaaliya.
Injineer Soomaaliya oo tayo leh way jirin.
Aad iyo aad.
Cabdinaasirow, hoteelada yani isbitaalada Muqdisho kamid ah waxaa ku arkaysaa nin dhakhtar waa isaga. Dhakhtarku wuxuu tusaale dhakhtarada cudurrada guud waaye. Haddaad cunugiisa isaga dhaladaa u keentid, wuxuu ku leeyahay niyahow wadda waxaa geeyeysaa isbitaal kale.
Wiil kasta
Wiilka xataa daawi ma rabo micnaha. Waxa jirta waa marka xirfadda caafimaadka oo aad u liidato, midii waxbarashada haba sheeginba. Shaqo waxaa arkaysaa macalin oo aad iga sheekeeye, wuxuu ku leeyahay anigoo maamul iskuul ah, wuxuu yidhi nin shaqa iga soo doontay, dhalinyaro ah, shahaadada CV ake marka aan dhahay, wuxuu yidhi waxaa ugu qoranba accounting ugu qoran, yani inuu soo bartay isaga. Accounting iyo maaragtay waxbarasho oo education farqiga u dhexeeya moogtahay.
Aad iyo aad.
Markaas waa dhahay fasal sabuurad aad ku geyn rabaa, maxaa sharxi rabtaa? Dhulka marka wuxuu ka yimid qofkii shahaadada soo qaato xitaa shahaadadiis ma ahan, dantaa ku qasbay yani inuu meel kale naf ka raadiyo.
Aad iyo aad. Caqabadaha dhalinyarada haysto adoo soo koobaya, sidee loogu gudbi karaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kow, laba, saddex oo tilmaam.
Okay, number one, Cabdinaasirow, caqabadahaas dhalinyarada baahsan ee dhibaatada haysto, horta qofka marka hore inuu Allah subxaana watacaala ku xirnaado. Ku xirnaanshaha Allah subxaana watacaala waa number one. Kulama aad rabbigaada ku xiran tahay, kulama aad waalidka oo qofka dhalinyarada baari u noqdo, kulama wax walba isbedelaan waa jibicaad u noqdo.
Baari u
Ilaahi subxaana watacaala isagaa kugu arsaaqayo Soomaaliya, Liibiya iyo Iyo isagaa kugu arsaaqayo.
Yurub.
Marka Qofka dhalinyarada waxaa laga rabaa mar walba inuu yani xiriir dhow inuu la lahaado rabbigiisa, maaragtay, oo cilaaqaad toos ah la yeesho. Su-aalaha markaad Ilaahay toos u weydiisid aad wax u baahan tahay, dee ileen hadda markaad wasiir u baahan tahay waxaa lagu leeyahay wasiirka bal ilaalada gaarka soo mar oo same, laakiin Ilaahay subxaana watacaala albaabkiisa kaama xirno, si yani oo cala tuul ah oo si direct ah ayaad Ilaahay subxaana watacaala waxa weydiisan kartaa, waana ka helaysaa. Ilan aayadda Qur-aanka waxay ahayd: "Adcuuni astajib lakum", iyo barya anaa maaragtay idin ajiibaya. Marka qofka bini aadamka la baran horta Ilaahiisa inuu ku xirnaado. Cabdinaasir oo Allah ku xirnaanshaha waxaa kamid ah qofka inuu Qur-aanka akhriskiisa aad u badiyo, aayadaha Qur-aanka ama Qur-aanka waxaa qofka wuxuu ku dareemaa xasilooni oo degnaan. Alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Qofka qalbigiisa wuxuu ku xasilaa dikri Ilaahay. Dikrina waxaa kamid ah Qur-aanka. Marka qofka inuu Qur-aanka Ilaahay akhriyo ay yani qeybay ka tahay ku dhawaashaha Ilahi subxana wataala uu ku dhawaanayo. Waa lambar one oo qofka dhalinyarada laga rabo. Qodobka labaad wuxuu yahay waxbarashada, weliba xirfadaha gacanta ah muhiim jiddan ah.
Aad loo barto.
Xirfad markii aad baranaysidne inaad adigu kaamilbaa noqoto, yani ma aan hore soo sheegay. Waxaa la rabaa xirfadda inay noqoto xirfad oo dhan walba ah maanta. Dabcan haddii xataa loo baahdo inaad guri rinjiyeyso, aad alaabta camiri kartid, guri rinjiyi kartaa la rabaa, haa.
Qofku marka dhowr xirfadood.
Haa, xirfad badan inaad baratid, yani hal xirfad kale inaysan kugu koobneen. Waa qodobka labaad oo dhalinyarada yani uga bixi karaan baahida iyo haddiid Ilaahay tala saaratid, aad xirfadii taqaanid.
Aad iyo aad.
Dabcan waxaan isleeyahay dowladda corruption badan oo musuqmaasuq badan uma baahanaysid, yani Rabbi aa u baahan tahay.
Marka dowladnimada soo dhalinyaradii bedel lahaa, soo dhalinyarada.
Dabcan haa, Cabdinaasir oo dowladnimadu haddii la waayo, yani bun haddii la waayo Soomaaliya hadhaa bedelkeeda haddii la waayey dowlad ilaa yani ganacsada yaryarka ah ee Masaakiinta ama dhalinyarada ganacsi yaryar yani ama maalgeliso oo mashruuc u keento haddii la waayey dowlad ilaalisa yani qiyamka iyo akhlaaqiyaadka, yani nidaamka oo arday yani uu qofka arday ah oo wax ku baranaya haddii la waayo, dabcan waxaa laleeyahay bal aan isku tashano.
Ama dhalinyarada. Aad iyo
Marka dhalinyaradu waxay 100% inay diira saaraan aan leeyahay xirfadda gacanta, ku xirnaasha Allah subxaana watacaala.
Fariintaada ugu dambeyso, Maxamed, oo qaybihii dambe isla soo gaarnaa, u dirayso dhalinyarada kaa daawanaya TV-ga Shabeelle.
Cabdinaasirow, fariintan oo maaragt si gaar ah bulshada ku xiran Shabeelle TV waxaan u dirayaa gaar ahaan dhalinyarada waxaan leeyahay, waa su-aasha oo yani number one ah, Ilaahay subxaana watacaala ku xirnow.
Gaar ahaan dhalinyarada, aad iyo aad, aad. Aad iyo aad.
Wixii ka dambeeya waxbarashadaada, xirfada gacanta ah meel fiican gaarsii.
Xooga saar.
Wixii ka dambeeya adiga lagu baahan yahay mooyaane, adiga qofna uma baahanta.
Dhalinyaradu waxaa la dhahaa in badan waa mustaqbalka beri. Adig ma aaminsan tahay midaa?
Dabcan waa su-aal fiican waaye. Soomaali markaa joogno waa odayaasha mustaqbalka oo anaga. Waxaa saas kugu leeyahay waxay tahay, Cabdinaasirow, dhalinyaradayna annaga waa mustaqbalka beri marka lagu leeyahay. Qofka markuu soo baxay dhalinyar yahay, dabcan haddii aad tusaale kaa soo qaado waagiga noloshaada hore aad iskuulka dhiganaysay, aad soo baxday, aad maaragtay qoraalkii buugga aad ka samaysay, dabcan Cabdinaasir isma dheheen inuu maaragtay uun wariyey oo noqdaa isma dheheen, waxay dhahay bal waxa dowladda kuu baahan is dhahay. Laakiin bedelkeeda saas waxay dhacday inaysan dowladdii ay Cabdinaasir ay fursaddii u rabaysa siinay. Qof walbo adiga kula mid ah ama asaaga oo aniga ama qof kaleen, mustaqbalka beri wuxuu ku noqon karaa markii la helo nidaam oo institution yani oo sax ah, maaragtay meel loo haga leh buu noqon karaa.
Waa mahadsantahay. Guud ahaan daawada kasa kusoo afmeeraynaa barnaamijka dhalinyarada oo maanta marti uu ahaa Maxamed Abuukar Baarshe oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada Muqdisho. Maxamed, waa ku mahadsantahay kasoo qaybgalka barnaamijka dhalinyarada.
Aad aa mahadsantahay.
Aad iyo aad.